بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku soo jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah
guurkii Safiya. Marwada la odhanaya maarata Safiya waxay ka mid ahayd dumarkii lasoo qafaashay oo lasoo qabtay markii ninkeeda la dilay, Kanaan bin Ubay, ninkii ahaa la odhan jiray magaciisa, markii la dilay yaa gacanta lagu dhigay ninkaasoo maaragtay khayaano sameeyey. Dumarkii lasoo qabtay markii meel la isugu keenay yaa waxaa yimid Daxiyo binu Khaliifaa yimid, ninkii la odhan jiray. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad isiisaa gabadh isii jaariyada. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, tag oo gabadh ka qaado. Wuu tegey, markaasuu wuxuu soo doortay Safiya bintu Xayi buu soo doortay. Marka nin baa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, Daxiyata waxaa siisay maaragtay Safiyaa siisay, marwadaas oo ka mid ahay maaragtay madaxda reer Bani Qureyda, gabadhaasu aday kugu habboon tahay buu yidhi. Nabi wuxu alayhi salaatu wasalaam, hala ii keeno. Markaasaa loo keenay. Nabiga alayhi salatu wasalaam markuu arkay yuu ninkii wuxuu ku yidhi, mid kale dooro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo bandhigay Safiya islaamka, wayna islaantay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa waa xoreeyey, waana guursaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina markuu ku soo noqday yaa Umu Salama nabiga u diyaarsay gabadha calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo soo hooyey, habeeni baa loo soo hooyey. Nabigu wuxuu noqday aroos buu noqday. Wixii markaa uu heli karayna nabigu wuu ku welimis oo weliimi suubiyey oo timirtii wixii lamid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku arkay wejigeeda wax maaragtay cagaar ah. Nabigu wuu weydiiyey, waxaan maxay yihiin buu yidhi. Qisada soo socda iyo markaa uga sheekaysay oo waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, intii aadan noo imanin yaa waxaan hurdo ku arkay dayaxa oo meeshiisii ka tegey oo qolkaygii ku soo dhacay. Ilaah baan ku dhaartee, marka adi xaaladaada waxba kama ogeyn arrintaas, yaa waxaan uga sheekeeyey ninkaygii, markaasuu dharbaaxay oo wejiga dharbaaxay. Marka waa dharbaaxadii bay tiri. Haddana waxaan soo qaadanaynaa neefka adhiga ah ee lasoo sameeyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la furtay Khaybar ka bacdi, yaa nabiga waxaa u soo hadeysay gabadhii la odhan jiray Zaynab bintulxaarith oo ahayd xaaskii Salaam binu Mashkam, neef adhi ah oo sumaysan oo lasoo salay. Waxay soo weydiisay information ahaan nabigu cadkii u jecel yahay. Markaasa waxaa la yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u jecel yahay dhudhunka. Marka dhudhunka iyo suntii kusii badisay, neefka kulligiina way sumaysay, laakiin garabka iyo igu roonaatay. Waxaan ula jeedaa maxay ahayd? Dhudhunkaan ula jeedaa iyo igu roonaatay suntii. Markaasaa nabiga u keentay caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu saa u qaaday yuu saa u qaniinay. Markuu nabigu goostay caleyhi salaatu wasalaam muusan liqin ee wuu tufay. Markaasuu nabigu wuxu uhi caleyhi salaatu wasalaam, cadkan wuxuu ii sheegayaa inuu sumaysan yahay. Iyadii baa loo wacay, way qiratay, waa la weydiiyey, waxa la yidhi, arrintan maxaa kugu khasbay oo kugu xambaaray? Waxay tiri, waxaan is idhi hadduu boqor yahayna aad ka nasateen ood ka raaxaysateen, oo waxay ka wadaa macnihi ha ku dhinto weeye, suntaa ku dhinto. Hadduu nebi yahayna waa loo sheegayaa oo ma cunayo macnihii weeye. Nebiga waxaa la joogo la fadhiyey ninkii la odhan jiray maaragtay Bashra bin maaragtay Baraa baa la fadhiyey. Hal cad buu ka qaatay, halkii buu luqay, uu ku dhintay, ilaa waa cad sumaysane. Waxaa leeyahy naagtaas markii hore waa la iska cafiyey, laakiin markuu ninkanu dhintay yaa loo dilay oo loo qisaasay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa dagaalkii Khaybar, maaragtay labada qolo wixii ka dhintay baan soo qaadanaynaa insha Allah. Waxaa leeyahay muslimiinta inta ka shahiiday dagaalkii Khaybar waxay dhanaayeen 16 nin bay ahaayeen. Afar waxaa leeyahay Quraysh bay ahayd. Midna wuxuu ahaa Ashjac buu ahaa, reer Ashjac buu ahaa. Midna wuxuu ahaa reer Aslam. Midna wuxuu ahaa dadkii Khaybara. Inta kale Ansaar bay ahaayeen. Waxaa kaloo layidhi muslimiinta inta ka shahiiday dagaalkii Khaybar waxay ahaayeen 18 nin. Tirada Yuhuudda kaga dhimatay dagaalkii Khaybar iyagu waxay dhanaayeen 93 bay ahaayeen qof. Haddana waxaan soo qaadanaynaa Yuhuuddii Fadak baan soo qaadanaynaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu gaadhay Khaybar, markuu gaadhay wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Maxiisa bin Mascuud buu wuxuu u diray Yuhuuddii reer maaragtay Fadak buu u diray si markaa islaamka ugu waco. Arrintaa Yuhuudda way ka cagajideen, way ka gaabiyeen. Ilaahay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ku gargaaray furashadii Khaybar, Yuhuuddii waxaa ku dhacay cabsi baa Ilaahay ku riday. Nabigay khabaaru soo direen oo ay leeyihiin waxaanu ku ogolnahay nus waxa Fadak maaragtay ka baxa oo yaala, macnihii sidii heshiiskii maaragtay aad kula heshiisay reer Khaybar, annagana sidoo kale yaanu diyaar kugu nahay bay dheheen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintaa u aqbalaalayay. Qaniimada Fadagna waxay gaar u ahayd Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo sababtu waxaa weeye muslimiintu maaragtay dagaal halkaa kama gelin, farda iyo lug midna maarata ugamayna qayb gelin. Haddana waxaan insha Allah waxaan soo qaadanaynaa togii Waadulquraa, togii Quraa soo qaadanaynaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka soo faaruqay Khaybar wuxuu u soo jeestay meesha la maaragtay Waadulqura. Halka waxaa ku sugnaa guruuj oo Yuhuuda ku sugnaa iyo qolo kaloo maarata Carabta ka mid a. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay soo degeen meesha la maaragtay Waadulquraa, yaa Yuhuuddu halkaas ay ku soo gameen oo nin bay ku dileen Mudcam la odhan jiray. Dadkii waxay yidhaheen hambalyo, janna u waajibtay. Nabigu markaa waa diiday, ma jirta buu yidhi. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam maalintii dagaalkii Khaybar wixii laga helay oo khanaa'im ahaa oo maal ahaa yuu ninkan wax isdaba mariyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis waxay isu diyaariyeen dagaal bay isu diyaariyeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam calamadii buu qaybiyey maalintaas. Calan wuxuu u dhiibay Sacd bin Cubaad buu u dhiibey, calan wuxuu u dhiibey Xabaab bin Mundir buu u dhiibey, calana wuxuu u dhiibey Sahl bin Xaniif buu u dhiibey, calana wuxuu u dhiibay Cubaad bin Bashiir buu u dhiibey. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ugu wacay islaamka, way diideen, nin bay iska soo qabteen. Ninka waxaa u soo baxay saxaabigii weynaa Zubayr bin Cawaam, Ilaahay ha u naxariistee. Halkaasuu Zubayr ku dilay ninkay ay soo saareen Yuhuuddu. Mid kalea soo saareen oo soo baxay, halkaas waa lagu dilay. Kii kale markuu Zubayr halkaa ku dilay iyo waxay soo saareen nin kale. Nin kale waxaa u soo baxay Sayidina Cali Abi Taalib, Ilahay raali ka noqdee. Sayidina Cali halkaasuu ku dilay kii kale. Say kolba nin usoo saarayeen, halkaa waxaa lagu dilay 11 nin ay soo saareen. Markii nin la dilaba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta hadhay islaamka ugu waciyey. Waxaa la gaadhay waqtigii salaada la gaadhay. Nabigu wuxuu tukiyey asxaabtiibuu tukiyey caleyhi salaatu wasalaam. Soo noqdeen islaamkii ugu waceen, waa lala dagaalamay ilaa galabtii. Berri oo kale intayna ceedda soo bixin yay la soo carareen waxay hayeen maalkoodina halkaasaa lagu qaybsaday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu waxay joogeen meesha la maaragtay togii Qura 4 maalmood bay ku nagaadeen halkaas. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam halkaa wuxuu ugu qaybiyey saxaabadii, ugu qaybiyey qaniimadii. Qoladii Yuhuudda ahaydna dhulkii iyo timirtii yuu u daayey. Wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam ula macaamulay suu ula macaamulay qolyihii reer Khaybar. Hadda insha Allah waxaan soo qaadahaynaa Yuhuuddii maaragtay Tayma baan soo qaadahaynaa. Yuhuuddii maaragtay Tayma markay soo gaadheen arrintii iyo warkii Reer Khaybar say isu dhiibeen iyo reer Fadeg iyo reer Waadilquraa, iyaguma ayna suubinin wax dagaala, bal waxay soo hormariyeen heshiis in lala galo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam heshiiskaa wuu oggolaaday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u qoray dhambaal buu u qoray. Wixii dhambaalka ku qornaana waa kan. Dhambaalkan wuxuu ka yimid rasuulka Ilaahay, wuxuuna tilmaamayaa qolyahaas maaragtay Yuhuudda ah in ay leeyihiin ilaalin, iyagana waxaa lagu leeyahay canshuurta inay bixiyaan, cadownimo iyo dhibaato kalena ma jirto. Haddana waxaan soo noqohaynaa, soo qaadanaynaa soo noqoshadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu Madiine ku soo noqday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabadiisii waxay ku soo noqdeen Madiinay ku soo noqdeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo noqodkiisii Madiina, yacni waxay socdeen habeen bay socdeen. Markaasay markii dambe habeenka aakhirkiisii yay seexdeen oo jidka yay seexdeen. Intay soo guurayeen habeennimadii yay nistamba seexdeen. Bilaalna waxaa ka qaalib noqotay hurdadii, iyaga kamidana ma toosin ilaa ceedda ay soo baxday, ceedda maaragtay qabatay. Qofkii u horreeyey oo soo toosa wuxuu ahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaasuu dadkii tukiyey maaragtay salaaddii subaxnimo. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay sariyadii Abaan bin Saciid ama dagaalkii Abaan bin Saciid baan soo qaadaynaa insha Allah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yacni qaa'id aad u sarreeya xagga taktikada iyo istiraatiijiyada, labadaba aad buu u yaqaanay. Markaas waxaa ku soo dhacday magaalada in la cidleeyo markay dhammaadaan bilaha kadib maarata xurumkaa in ay khatarkeeda leedahay Madiine cidladeedu, maadaama ay jiraan Carabta qaarkeed oo raba inay maaragtay ku soo duulaan iyo waxay dhacaan iyo waxay meesha afduubaan arrimahaas. Sidaa daraaddeed Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u diray Najd, qoladii Carabta ee Najda ah, reer Najda, iyo wuxuu u diray ciidan sariya u diray, ciidankaasoo hogaaminaya maaragtay Abaan bin Saciid, si qolyaha maaragtay reer Najda loo edbiyo. Sariyadaas waxay ahayd bishii maaragtay Safar sanadkii 7aad hijriyada.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.